Nidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah: Xanuun aanan la aqoonin waxa uu yahay oo ay shacabku ku geeriyoodeen gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland.
Gargaar ka yimid dowladda Soomaaliya oo maanta la gaarsiiyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo deeq kala duwan maanta la gaarsiiyey.
Warkeena duhur.
Maraykanka oo dalkiisa ka soo ceyriyey safiirkii Koonfur Afrika u fadhiyay Washington.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad sanada 2025-ta. Saharey Mustafa ayaa soo jeedinaya ee kusoo dhawaada warkaad hore u maqasheen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa weerarkii xoogganaa ee qaraxyada ku bilowday oo saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Awdhiigle waxa ay sheegeen kooxdu inay gudaha u soo galeen degmada, laakiin ugu dambeyn ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dib u soo roorceliyay kooxda ka saareen gudaha degmada iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Maxamuud Saako, gudoomiye ku-xigeenka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu sheegay in khasaare badan uu ka dhashay dagaalkii saake, waxaase uu guul ka sheegtay dagaalkaas oo ugu dambeyn sheegay inay ku guuleysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saaka ka dagaalamay degmada Awdhiigle, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar iyo gurmadka kale ee soo gaaray.
Niyo weerar oo qolada nabadiidka ay soo qaadeen oo aad oo laxaad lahaa meesha ka dhaca, ma fahanti? Niyo waa la jebiyey, dhinacna waa joogaa, dhinacna duqeyma ugu socoto, dhinacna waa laga jebiyey. Niyo bahash waa isku qasan tahay ilaa hadda, waa xaaladda ma fadhida. Niyo waxay khasaara dhacay ilaa hadda walax waa jiraan, waa la xaqiijiyey, inta badan lama xaqiijin inta kale. Adi niyo bahasha waa qasan tahay, dhinacna waa ka joogaa, dhinacna duqeyna ugu socoto, gawaari waxaas waa laga duqeeyey. Waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa shanta dhan baa la yidhaahdaa degmada qoraxbaxee, qorax dhaceed, degmada galbeedkeed waaye guryaha ugu dambeeya oo degmada maaragta oo dhanka maya ciidanka dowladda degan baa kontroolkii oo laga ilaali jiri waaye. Marka iyagoo meesha maraayo gaara wato oo wax ku rartay oo meesha maraaya duqeyn lagu dhuftay, taas waay. Haa, marka niyo khasaaraha ilaa hadda weli lama xaqiijin. Khasaare lixaad leh waa jiraa labada dhinac, laakiin weli hadda ma xaqiijin oo degmada waa dhexdeeda lagu dagaalamay, qabsasha maahan. Dagaalka meesha ka socday mogta nimanka ayaga dad soo weeraray ku dhex degan yahay, iyagana degmada ay soo galeen. Dagaalka wuxuu ku dhacay degmada dhexdeeda oo ku dhex maray, haa, oo dagaal foolka fool maada iyagana khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey ee ugu jabeen. Raggii hogaamiyahay oo dhan meeshay ku leeyahay, iyagana tarkooda hogaamiyahooda dhan meesha ku baxay. Adi meesha dagaal baa oo ba'ana ka dhacay, iyagana sidii macnaha oo dareen la'aan ay usoo galeen oo dee xisaab la'aan ay usoo galeen dagaalka, waa ku baaba'een. Laakiin raggii oo hogaamiyaha iyo kaamiriistayaasha iyo raggaasaa ku baaba'ay.
Dagaal kale kusoo celiyeen oo kaamiri iyo kaamirayaashii iyo meedaday ka tageen oo haddana dagaal rogaal celin ay kusoo laabteen. Rogaal celinkii kadibna anagana gurmada yimiday oo dhanka dowladda, haddana si xuna laisku qabtay, meed iyo kaamira ay soo doontay. Marka darka culeys badanaa meesha ka dhacnayo, waa ilaa haddana weli baash waa lagu sii guda. Marka weerarkaasaa meesha ka dhacay saakay, ilaa haddana weli gacmaha laiskula jiraa. Weli khasaaraha wax ma xaqiiji karan, laakiin culeysaa jiro. Ilaa hadda weli waa weerar lama kala bixin. Degmada qayb kamid ah waa dagaalada meesha ay ka socdaan iyo meesha isku dagaal iyo weerarka meesha lagu soo qaaday iyo halka iyaga lagu jabiyey iyo dagaalka meesha ka socda waa degmada dhexdeeda. Anaga inaan guuleysanay oo alxamdulilah ilaahay usugnaatay mahaddaas, alxamdulilah. Culeys hadda waa jiraa weli, khasaaraha labada dhinac hadda weli wax ma cadeeyi karno, laakiin dagaal ba'an waa dhacay, waa lagu guuleystay alxamdulilah. Ciidamada xoog dalka ku guuleysteen, laakiin weli gacmaha laiskula jiraa, hawsha weli ma la kala bixin, laakiin alxamdulilah. Laakiin waxaa ku bishaareeyaa inaa guul iyo farxadda ka gaarnay nabaddiidka weerarka ay soo qaadeen.
Xanuun aan waxa uu yahay ilaa iyo haatan la ogeyn ayaa waxay shacab badan ugu geeriyoodeen gobolka Karkaar ee Puntland. Roore Xuseen ayaa soo jeedinaysa warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Raako Raaxo ee ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland ayaa sheegaya in uu halkaasi ka dillaacay xanuun safmar ah oo weli la aqoonsanin oo si degdeg ah ku faafaya, waxaana u dhintay ilaa iyo afar qof oo laba ka mid ah ay dumar yihiin, halka ay u jiifaan inta badan dadka deegaankaasi. Mas'uuliyiinta degmada Raako Raaxo ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa sheegay in ugu yaraantii afar qof ay u dhinteen kadib markii uu halkaasi ka dillaacay xanuunkan oo soo ritay dadka deegaankaasi oo ilaa haatan aan nuuciisa la garan. Gudoomiyaha degmada Raako Raaxo ee gobolka Karkaar, Cabdirashiid Cumar Siciid, ayaa sheegay in xanuunkani uu wato qufac iyo qandho daran, taasi oo sababtay inay xaqiijiyaan geerida afar qof oo laba ka mid ah ay yihiin dumar ay u dhinteen. Gudoomiyaha waxa uu yidhi xanuunkani waa mid aan la aqoonin oo safmar ah oo dadka inta badan ku dhacay, waxa uuna wataa qandho daran, qofka sanka iyo afka ayuu dhiig ka soo daynayaa, lafaha xataa laga qabanayaa, waxa uuna waynayaa urkii iyo dhadhankii. Xanuunkan sida la xaqiijiyay ilaa iyo afar qof ayaa u geeriyootay oo laba ka mid ah ay dumar yihiin, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Raako Raaxo ee gobolka Karkaar, Cabdirashiid Cumar Siciid.
Aad bay umahadsan tahay Roodo Xuseen Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysa. Markana haddii aynu eegno, gargaar ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta la gaarsiiyey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn u soo dhaweeyay deeq gargaar ah oo kaga timid Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma. Deeqdan oo markii laga soo dejinayay magaalada Jalalaqsi uu wafdiga la socda qayb ka ahaa gudoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin ayaa sidoo kaleeto waxaa goobta joogay ama goobjoog ka ahaa deeqdan wareejinteeda Xildhibaan Maalik Cabdallah oo ka tirsan Golaha Shacabka. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyay gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee hay'adda, isagoo sheegay in waqti loo baahnaa lala soo gaaray dadka reer Jalalaqsi gargaarkan. Sidoo kale waxa uu caddeeyay in abaar xooggan ay ka jirto deegaanada miyiga ah ee hoostaga magaalada Jalalaqsi.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw. Degmada Jalalaqsi sidaad og tahaba wax badanna gacan waa ka geysatay, welina lagama daalino, faana la farqima qoday taagan tahay hadda hadday kow tahay. Hay'adaha bahda saxaafadda, ciidamada Hiil Walaal, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantiin. Qaas ahaan guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa sida aad Jalalaqsi u garab taagan tahay. Dad waa iska jiraan oo badarka dhinac kalaa loo wadaa xaytaa laha, marka annaga gacantaada mar kow maaha, laba maaha, waana soo gaartay. Abaartaa uun iska badan oo Jalalaqsi hadda 2 sano waxay qabtaa abaara. Amni ahaan waa seef, laakiin gogosha aad ku fadhiso dhinac hadday ka wasaqaysan tahay waxa waaye waa lagugu soo socdaa haytaa. Marka awalna oraxsinna waa nalaga joogay oo dhinaca oraxsin waa nalaga joogay, haddana degmadan walaalahayna oo dariskayna ahay hadda soo galeen nimankii. Marka lagamana seexanoo 24 saac waa lagu maqayan, waa lala diriiraa. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay degmada Jalalaqsi kusoo dhawaaw.
Ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Maaskare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa dhiirigelin waxay ugu tageen ciidamada ku sugan furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ka wadaan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa la gaarsiiyey xoolo nool, daawooyin iyo raashin, iyadoona lagu garab istaagayo si ay markaasi usii dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan oo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay door muhiim ah ka qaateen dhiirigelinta ciidanka si dib looga xoreeyo deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay qabsadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii markaasi xoolaha geeyay halkaasi ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen ciidamada hortooda, iyagoona markaasi ku dhiirigeliyay ciidanka howlgallada ay wadaan iyo howlaha ay hayaan.
Halkaan u joognaa maanta ciidanka oo furimaha dagaalka jooga aan waxaan rabnaa deeqdan geel ah oo la soo gaarsiiyey ay soo kala gaarsiiyeen agaasimaha guud ee waxbarashada dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiye Caydiid oo isaguna ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Professor Weho. Geelaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudan Cali Guudlaawe intaasba geel ka yimiday oo afar neefa oo ay kala leeyihiin ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada militariga oo ka garab diriraya oo loogu talagalay inay iidaanka sii dhigtaan beryaha hadda dagaalka uu socdo. Waxaana ku wareejaynaa guddoomiyaha degmada Biyo Cadday soo wakiisheen oo halkaa nala taagan. Marka deeqdaas geelaha ay soo gaarsiiyeen dowladda Hirshabeelle, agaasimaha oo guud oo wasaaradda uu ka wakiil yahay guddoomiyaha mataqaanaa arrimaha bulshada waa joogaan. Labadaas afartaas geelahoo loogu talagalay ciidamada militariga iyo ciidamada macaawisleyda oo iska garab diriraya oo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe cadowga ka xurayhaya inay beryahan hadda soo socda ay iidaam ka noqdaan, sidaasna loo garab taagnaa doono mar walbaba, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday dowladda stateka tahaba, labaduba ay garab taagan yihiin oo ay mataqaanaa dhiirigelin u yihiin geelaas.
Dhexe iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya geela aad keenteen oo ka wakiil aad tihiin idinku laftiina oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo federaalka iyo guddigaba intaba ay soo dhiibeen. Anigoo ka wakiila ciidamada qalabka sida ee ka dagaalamayo aaggan dhexe oo hadda aan taagannahay waa Labagaras iyo Bursho Sheekh, anigoo ka wakiila iyo ciidamada deegaanka oo macaawisleyda anigoo ka wakiila ay ii wakiisheen wax alla wixii soo gaara ama dowla xaggeerka soo gaara inaan wakiil u ahay. Geelaas waa idinka guddoomay, afar ninfoo geela waa idinka guddoomay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad u keenteen oo u dhiirigelinaysiin ciidamada, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maalin walbana waxaa la rabaa in annaga laftaynu idinku laftiinu nagama maqnidiinoo garabkaan naga taagantihiinoo dagaalkii aan ugula jirtay furunta meeshu male in lagu kala haro, amba guddoomiyaan ahay, amba wasiiraan ahay, amba madaxweynaan ahay.
Qodobadii gudaha warka doornimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen, markana dibadda.
Dowladda Mareykanka ayaa Jimcihii ceerisay safiirka dowladda Koonfur Afrika u fadhiyay magaalada Washington kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ku eedeysay inuu yahay shaqsi hurinaya sirnaceeb. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco ayaa bayaan uu Jimcihii soo saaray ku sheegay in danjire Ibraahim Rasuul aan hadda kadib laga soo dhaweyn doonin Mareykanka, isagoona ku eedeeyay in uu necab yahay Mareykanka. Marco ayaa bartiisa X ku yiri safiirka Koonfur Afrika ee Mareykanka marada dambe lagama soo dhaweyn doono dalkeena, mana jirto waxaan hadda kadib kala hadli karno. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa warqadda danjirnimo guddoonsiiyey Rasuul 13-kii bishii Janaayo, sida ku cad bogga internetka safaaradda Koonfur Afrika ee Mareykanka. Waxay ahayd markii labaad uu Rasuul noqonaya danjiraha Koonfur Afrika ee Washington. Ma jirto wax hadal ah oo arrintan ku saabsan oo kasoo yeeray dhinaca Koonfur Afrika. Xiriirka Mareykanka iyo Koonfur Afrika ayaa bilihii dhowaa mid xumaanayay. Maamulka Trump ayaa dhowaan ka jiray Koonfur Afrika kaalmo dhaqaale uu siin jiray, islamarkaana ku eedeeyey in si sharci darro ah dhulka ugu qaado dadka caddaanka ah ee laga tirada badan yahay, eedaasi oo ay beenaysay dowladda Koonfur Afrika.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duurnimo ee Hiiraan Weyn. Mustafa Alcabdi ayaa soo jeedinayay. Waxaa sidoo kale qayb gala warka Saare Gabre, waxaa farsameynayay Maxamed Xasan Cowsey. Intaan warkaan kiisaga aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshayba.